Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta khaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Si fudud ku bara adigoo gurigaaga joogo pizza aan inaba caadi ahayn, maasha Allah tabaarakallah. Caawa cashada faamilka saddex xaba pizza rabaa inaan sameeyo. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Saxamankan pizzahana alaabaha aniga aan gada waayo, waa saddex xabo sad ah, sad iswato waay, macnaha waa saddex xabo, mid weyn iyo laba yaryar, isku size maha ayagoo dhan. Mashiimanka aad sugayseenna way imaadeen, kuwa mashiinka gacanta oo ukunta lagu qasto, rootiga lagu qaso, ayagana way yaalaan. Yaa lagaa dhamaysana, nambarka shaashada kaaga muuqda soowac ama WhatsAppka iga soo weydiin kartaa. Waa high quality, waa maxaan ku irahdaa originaalki waaye, waa kii ugu fiicnaa, maasha Allah tabaarakallah. Intaas kadib waxaa rabaa inaan soo saaro. Si fudud u isticmaali kartaa. Wuxuu wataa fadhigaasuu wataa. Fadhigaas waxaa loogu talagalay asaga in lagu saas loo saaro, macnaha lagu joojiyo. Doldoleelkaasna waxaa loogu talagalay afarta biroodu wato in la geliyo si aysan kaaga kala dhumin. Micnaha hal meel le dhiganaysaa, hal meel le kasoo qaadanaysaa. Labadan birooda waaweynka waa kuwa ukunta lagu qaso, labada kaleo dhuudhuubka ahna waa kuwa burka iyo waxyaabaha micnaha culus lagu qaso, sida burka rootiga. Halkaas markaa ka tuujisid birahaas ayaad maxaan ku irahdaa si fudud aad ku bixin kartaa. Waa tuujinaysaa, waa ujeedaan, maasha Allah. Speedkiisana waa ku dari kartaa, waana yareyni kartaa, micnaha orodkiisa ama siduu wax kugu hagaajinayo halkaas waaye, ama uu kugu qasaayo. Meesha u koreysa haddii aa geysid waxaaba aad ayuu u shiidaya. Halkan waxaa loogu talagalay in looga kordhiyo speedka ama socodkiisa looga kordhiya loogu talagalay. Isticmaalkeeda aada u fudud yahay, waxaad garan weyneysid ma ahan, maasha Allah. Si fiican uuna kugu qasayaa doorshaha, ukunta, burka ayuu nooc. Intaas kadib waa ujeedaan, korontada markaa gelisa halkaas unbaa laga shidaa, halkaas ayaad ka damineysaa. Intaas un waaye. Waxaa rabaa inaan qaso burka oo maxaan ku irahdaay piizaha. Waxyaabaha kale dhan way ii diyaarsan yihiin, burka la rabaa inaan qaso. Burka piizaha qasamayna caano lagu qaso, ukunna lagu daro, biyo kulula ku qasan kartaa, ukunta waad ku darsan kartaa, waadna ka dhaafi kartaa. Marka waxaan soo qaatay hal bakeeri oo caano qandac ah, baaquliga ayaan ku shubay sida had idiin muuqato. Waxaan ku daray hal xabo ukun ah, waxaan ku daray 2 qaado oo sokor ah, waxaa kaloon ku darayaa hal qaado oo fixiso ah ama leebato ama khamiir, qofba suu u yaqaano. Kadib waxaan ku darayaa wax yar oo carfiso ah ama vaniila ama heel shiidana ku darsan kartaa, wax carfiya unbaa la rabaa. Intaas kadib waa isku qasaysaa. Markaa qastid si fiican kadib waxaan kusoo darayaa 3 bakeeri oo bur ah. Qiyaasta markaa piizaha sameyn lehed ayay ku xiran tahay. Ani waxaan rabaa inaan sameeyo saddex xabo, mid weyn, mid ku xigo iyo midka u yar. Saddexdaas xabaa rabaa inaan sameeyo. 3 koob oo bur ayaan ku shubay. Kadib waxaan ku darayaa wax yaroo cusbo ah. Kadibna mashiinkaasaa rabaa inaan ku qaso. Mashiinka markaa ku qasaysid birahaas u isticmaalaysaa dhuudhuubka ah. Ugu horeyn haddii aad ku cusubtahay channelka, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taabo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taabatid waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo, muuqaal walbaan soo dhigo kuma dhaafi doono insha Allah. Dhammaantiin waxaan idinku codsanaa inaad like u badisaan si channelka meel dheer uu u gaaro. Ilaa 2 daqiiqa ayaa sidaa u qasaysaa. Burkaa aragu kuu noqona, xitaa wax saliid ah kuma darin. Saana usoo kuskuusayaa, kadibna waan dhigayaa ugu yaraan 30 daqiiqo. 200,000 oo subscribe-ka wax yara nooga dhimo, ma fahanteen? Idinkana gaarsiin karo. Share garee insha Allah oo like-ta u badiya. Asxaabta igu cusubna qalbi furan iyo weliba niyad saafi ee soo dhawaa channelka hore u gala, waxyaabo badan ayaa ka faa'iideysaan. Bacan afka saarayaa, kadibna shukumaan yaraan kusii daboolayaa, kadibna waan dhigayaa ugu yaraan 30 daqiiqo ama 20 daqiiqo, idinuu soo qamiro unbaa la rabaa. Intaas kadib waxaa rabaa inaan soo hoolo farmaajo ama cheese, qofba suu u yaqaano. Cheese mozzarella haasaa rabaa inaan soo hoolo. Kan mozzarella ku qoran waa midka loo isticmaalo ama loo adeegsado piizaha. Qiyaasta marka aad sameynaysid ayay ku xiran tahay aad ku darsan lahayd macnaha cheeseka. Cheesena waa la dhahaa, farmaajona waa la dhahaa xagga Soomaaliga. Markaad soo hooshid dhinac ayaa u dhiganaysaa. Kadib burkii oo soo qamiiray ayaan kusoo laabanay. Burkii sidaa isugu dhex celcelinaysaa, saddex gabal ayaa ka dhigaysaa. Saddexda gabal saxanka waa ujeedaan, waa saddex xabo saxanka oo piizaha lagu sameysto. Midkaa doontada ku sameysan kartaa. Habeen habeena waxaan ku irahdaa familka casho uga dhigi kartaa, saddexda xabo ku sameysan kartaa ama laba xabo intii markaa idinku filan. Saxamankana waa diyaar, maasha Allah, waxna maku dhagaayo. Saddexda xabo Midba saxankiis inuu la egyahay la rabaa, uu la ekaado micnaha. Bur aada u buurin inaad ka dhigtid lama rabo markaa fidinaysid. Marka uran soo kuskuusayaa. Kadibna waxaan sameyneynaa oo soo fidinayaa. Foornada haddii aad rabtid hal mar inaad wada gelisid, koraa ka shidaysaa marka hore. Kor markaa uga shididoo kor ka bislaado kadib hoosa uga shidaysaa. Laakiin haddii aad dhahdid kor iyo hoosaan uga shidayaa, qaarna koray ka karaayaan, qaarna hoosay ka karaayaan. Waxay kugu qasbaysaa danta inaad saxankii soo bixisid oo haddana isdaba marisid, kuwii hoosena kor geysid. Laakiin haddii aad marka hore kor uga shidid foornada, kor ay ka wada gaduutaan, haddana hoosaad uga shidaysaa. Howl fududeen waay, maasha Allah. Foornadana saan hadda marka alaabta usii diyaarsanaysid, waxaa la rabaa inaad sii shidatid. 200 u geynaysaa dabka kor iyo hoos. Piisaha sidiisa wuxuu rabaa dab badan. Saxanka ayaa la ekeysinaa burka markaan soo fidiyo. Burka markaa fidinaysidna kastoo waa inaa yara qafiifisid, bur buuran oo culus lama rabo inuu kaa noqdo. Kadib waxaa u qaadanaysaa fargeetada. Fargeetada ayaad ku dulduleelinaysaa. Fargeetada waxa loogu dulduleelinaya waxay tahay haddaadan dulduleelinin wuu soo kacayaa, ma fahanta? Burka dhan kor usoo kacayaa, looma baahno. Waxaa la rabaa asoo sidiisa u siman inuu kuu bislaado. Intaas kadib saxamadii dhan markaan soo saaro burkii oo dhan saana usoo fidinayaa. Kadibna fargeetadan ku dulduleelinayaa. Saxanka iyo burka waa inaa isla sintid, isla sinaadaan macnaha. Kadibna fargeetada u qaado, saas u durdur. Saddexda saxanba burkii waan kusoo diyaarisay idin muuqato. Intaas kadib waxaad u baahan tahay suugo dalac bilaash. Marar badan waan soo geliyay suugada pizza sida loo sameysto. Suugo dalac bilaasha karinaysaa, waa inaad wax yar oo sokor ay ku dartid. Waxaa la rabaa kastoo inay yara macaan noqoto, laakiin dhanaan hadday noqoto pizzaha hadhow dhadhan ma yeelanayo. Suugada pizzaha waxa markaad karinaysidba waxaa lagu daraa wax yar oo sokor ah oo aada u badnayn. Suugadii dalac bilaashka ahayd ayaan marinayaa burka sida idiin muuqato. Waxaa la rabaa inaad marisid. Haddii aad ku yaraysid suugada pizzahana sidoo kaleeto dhadhan ma yeelanayo. Suugada si fiicana loo mariyaa. Suugadii markaad marisid, suugadan waxaa waa yaanyo, xawaajiyo, saliid iyo maxaan ku irahdaa cusbo, wax yar oo toon ah. Kulley waa fahmi kartaa, wax yar waxaan ka wadaa sokor ah. Dalac bilaash caadi waa qof walbuu karin karaa, laakiin waxa dheeri ah waa sokortaas yaroo lagu daraayo. Intaas kadib waxaan soo kariyey hilib digaag. Hilibkaan ku dadaadiyey suugada. Markaad marisid kadib hilibka digaaga ku dadaadinaysaa, kadibna jiiskii ayaad ku dadaadinaysaa. Saddexda saxan saan markay yihiin, midaan waxaan rabaa inaan dul saaro barbarooni. Caruurta qaar aan rabin barbarooni waxyaabahaas, saas darteed hal xaba waxaan ka dhigayaa barbarooni gududan ayaan ku kor dadaadiyay. Piizihii waa diyaar, maasha Allah tabaaraka Allah. Foornadan gelinayaa, 200 u geynayaa, koraa uga shidaya. Kor markuu ka gaduuto 10 daqiiqo kadib waxaan sameynaya hoosaan uga shidayaa 5 daqiiqo. Asaga dhan wuxuu ku bislaanayaa 15 daqiiqo kor, laakiin kor dhaqso ma gaduuto, ma fahanti? Saas darteed 10 daqiiqo koraa u dhaafaysaa, hoosna 5 daqiiqo. Waaw, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeedaan, inaba caadi ma ahan. Labada xaba u horeysay waan kasoo saaray, xabadka kale kor iyo hoosaan uga shiday. 15 daqiiqo ayuu ku jirayaa foornada. Haddii hal xaba le aad karinaysid, hal xaba oo keliya haddii aad foornada ku karinaysid, dabka kor iyo hoosaad uga shidaysaa, 200 ayaad u geynaysaa, 15 daqiiqo ayaad sugaysaa. Kor iyo hoosba maasha Allah tabaaraka Allah gaduud ayuu ku noqonayaa. Waad ujeedaan ugu dambeyntii piizaha sida uu kusoo baxay, inaba caadi ma ahan. Dhadhankiisa lagama sheekeyn karo, intuu ka baxaa la dhahay, ma fahanteen? Yaa midka labaad oon ku sameynay barbaroonigana sidoo kaleeto piizaha waxaan ku dhahay aragtidiisaa ku deeqayso. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad ka faa'iideen. Waxaan idinka codsanayaa inaad 1000 like na gaarsiisaan. Jazaaka Allahu khayran. Ramadaanaba soo socda soo maahan? Ilaahay si nabad ha nagu gaarsiiyo, kuwa sooma laga aqbal Ilaahay inaga dhigo. Afuraaba ka dhigan kartaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Xabadkii u dambeeyay ayaan hadda kasoo saaray foornada, isagana saas ayuu kusoo baxay. Waxaa idinkaga tegayaa kheyr iyo caafimaad. Please like and share. Mac salaam.